Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, war badan ma harin. Warka murtidiisii waa la yidhi, gunaanadkiisiina madaxweynaha iyo ikhyaarta kaga dambaysa u taagan. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo madaxweynaha dowladda Galmudug wuxuu dhiirigelin aad iyo aad muhiim u ah oo uu sameeyey ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada reer Galmudug. Waxaana la rabaa inay ka soo midho dhaliyaan ujeeddadii dhiirigelintaas loo sameeyey. Waxaan isleeyahay sidii uu sheegay saaxiibkay Xildhibaan Dhabancad inuu u weyn yahay inta nool, markii uu dhashana dekedda Hobyo la dhisaa uu maqlaayey, maantayna weli la dhisayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aniga arrintaasi maanta ha ku ekaato, yay mar dambe soo laabanin. Dekeddii Hobyo ayaa la dhisayaa, ha ahaato maalgashi in caawa loo joogo meeshan iyo dekeddii oo la dhisay in la isugu yimid. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo reer Hobyo iyo guddoomiyahooda iyo maamulkooda aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, nagu soo dhoweeyey magaaladan, dadkan meesha isugu keenay, amniga iyo salaaxa lagu joogana sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa isnaqaanaa haddaan nahay dadka meeshaan fadhiya ee reer Galmudug. Waxaan u baahan nahay deked. Marka laga hadlaayo ma aha wax sahlan. Deked waa mashruuc aad iyo aad runtii u weyn, u baahan in dad iyo mas-uuliyiin iyo dad waxa lagu aamini karo hantida meesha la gelinayo ayay u baahan yihiin. Halkan waxaa laga sheegay in wax walba la diyaariyey, ay diyaar yihiin. Berrina waxaan sugi doonnaa insha Allahu tacaala dekeddii beeshii loo cayimay in wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo la geeyo oo ay markhaati ka wada noqdaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ee meeshan jooga. Muhiimadda la siiyey caawo arrintan, muhiimadda madaxweynuhu siiyey Galmudug waxaad ka dheehan kartaan wafdiga culus ee federaalka ah ee uu ka soo waday Muqdisho. Waxaad ka dheehan kartaan wafdiga culus ee dowladda Galmudug oo wasiiradii dhammaantood midba ku shaqada lahaa arrinta meesha laga hayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Hobyo, mar kalean ku celinayaa, reer Hobyo way is og yihiin, fulayxantiisa ma mooga, waa is yaqaaniin. Waxaa loo baahan yahay wixii hore inay meel iska dhigaan, shaqo cusub, howl cusub, wax Soomaaliya wada leedahaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa sida saaxiibkay Cabdiraxmaan Odowaa ou sheegay, waxaan ka mid noqon doonnaa dadka sheerka ku darsada dekedda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.